بسم الله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على من لا نبي بعده. Shirkanaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed, khaas ahaan Shabeellada Hoose, khaas ahaan maamulka lagu sameeyey golaha deegaanka Baraawe iyo dhibaatada ka taagan asbuucan Afgooye. Waxaan annagoo ah beesha Garre, anigoo ka hadlaya magacayga iyo magaca beesha, magac kasta iyo mansab kasta ay leedahay iyo intii shir ka soo qayb gashayba, magacayga waxaa waaye Nabadoon Maxamuud Xuseen Maxamed Xasan. Maalinta ugu horeyso dhibaatada Garre haysato aan ka hadalno, shir aan qabano kow ma ahan, wax badan aan ka hadalnay. Weli ma hayno mas-uuliyiin noo jooga. Dhibaatada aada sheeganaysaan, aada ka hadasheen, annagaa nagala hadlay, waxaanan idin haynaa, waxaan waa idin haynay, ma hayno. Waxaa jooga meesha siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleed Koonfur Galbeed, ugaas, gubermatoore gobol. Dhibaatada hadda taagan markaan warsanayna waxba kama oga. Reer intaas deegaan degan, Soomaali ah, la yaqaano, dhib leh, dheef leh, canshuur laga qaado, aan mucaarid aheen, weligan aan dowlad diidin, maamulka soo dhistay, dhibaatadii maamulka dhisitaankiisa dhibaatada ka soo gaartay, ragga ku dhaawacmay la wada yaqaano. Maanta in xaquuqdii aan lahaynay Baraawe, golaha deegaanka, caasimadii Koonfur Galbeed ah, filaynay in Digil Mirifle wax laga siiyo, khaasatan Digilka gobolka degan wax laga siiyo, in siismayska dhaafi aan odayaashii meesha joogay, dadka metelay, aan lagala tashan, nasiib daraan u aragnaa. Cabashadaasaa nahay. Cabashadeeni markaa waxaa ku aadan tahay ama ku socotaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, maadaama Koonfur Galbeed ay shalay tageen Baraawo, ay tageen, ay deegaanka isugu yeereen, erga ay xareeyeen, ay shirka soo fureen, qaybinta deegaanka iyo colaada deegaanka inay sabab u yihiin aan qabnaa. Sabab haddee ficilkii wixii aan tabanaynay oo dhowr san aan ka hadlaynay iyo ficilkii hadday isbaxeen, wax noo dhowran kala male. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha Koonfur Galbeed, wax badan aan baab kuu soo jeedin, annagoo ka hadlayna dhibaato deegaanka naga haysata, maamul kaa horreeyey ama kaa dambey naga haysta, weli jawaab kaama hayno. Maantana baaqaasuu dabayaala, hore aan u jeedinayo dabayaala. Madaxweyne, haddii aad u yeeshay adi iyo wasiirkaaga arrimaha dibad gudaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inaad foodo ka abuurtaan deegaanka, ninka u ballaaran, qabiilka ugu ballaaran ama ku dhinta Digilka hormuudka Garro waaye, Garan Hawiyo iyo halaysku diro aada leedihiin, Garan iyo Hawiyo iskuma dhacayaan. Deegaanka hortiina maamulkan hortiisuu deganaa, haddana way degnaan doonaan. Ma maagayno sabab aad samayseen, colaad aad nagu abuurtaan yeeli mayno, yeeli mayno. Haddaadna diidaanna, waxaan ognahay inaan tashan karno, danihiina aan ka tashan karno, aan Mirifle col ku aheen, Digil col ku aheen, aanan Hawiyo col ku aheen, xaquuqdii aan ka tashan karno aaminsan nahay. Haddaadan noo malaynaynin, waanahayo ogow, shalayn xabad soo ridnay, gobolka dhibaato ka jirtay, Digil nama dooranin, Mirifle nama dooranin, gobolka xabadaa nagula siiyey. Warka in runta laga sheegaa muhiimsan. Soomaali kama islaamnimo kama shaqayso, Soomaalinimo kama shaqayso, ciidan iyo qabiil iyo awooda laysaga cabsadaa. Yaan colaadnala gelinin. Maantaan maamul helnay, nabad jaceylan 10 iyo dhowr sano magaaladan go'doon ugu nahay, deegaankaan ugu soo tagnay, shalay maamul usoo dhisnay, had inaan dhisna diyaar uga nahay. Inaad dagaalna gelisaan hanugu khasbina, deegaanka la dirini mayno. Wax aad shalay soo magacaawdeen, deegaanka qoryulu isugu dhiibay, laba asbo ay taagan tahay, maamul gobol aanan ka hadlin, maba lagala tashan inuu ka hadlo xaq uma lehe, madaxweynaha aanan ka hadlin, wasiirka arrimaha gudaha ka hadlin, waxay nooga dhigan tahay ama ay tahay nooga caddahay in deegaanka colaad la geliyey, Gara colaad la geliyo, meel loo mara la waayey, la xasuuqo. Waxaan rabnaa marka madaxweyne, shalayaan kaa codsanay, Maantaan kaa codsanaynaa, berriyaan kaa codsanaynaa, xaquuqdeena nasi, tabashadeena arag, na aqbal, nasi xaquuqda aan kugu leenahay. Golaha deegaan qaabka aad u dhisteen idinkoo mas-uuliyiin ah sharci darro waaye. Waa maamulkii madax magaalo madaxdii gobol Koonfur Galbeed waaye. Digla inuu wax ka hela xaq u leh, dariska inuu wax ka hela xaq u leh. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa maqaali oo in adeerkiisa inuu meesha wax kaga dhigay, dadka deegaankan uu ka reebay. Sax ma ahan, ma ahan mas-uuliyadda sidaas ma ahan. Annagu raalle ka noqon mayno. Ilaahay wuxuu bini aadam nooga dhigay, Islaam nooga dhigay, xaquuq aan leenahay annagoo taagan in la qaato, dulmi lagu qaato, waxaan ka doorbay inaan ka dhimano. Bini aadamku inuu sharaf ku noolaado, inuu dulmi ku noolaado waxaa ka qiimo badan inuu sharaf ku noolaado ama u dhinto ama xaquuq uu helo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, baaqanaga maqal. Wasiirka arrimaha gudaha, baaqanaga maqal. Wax aad samaysay shalay uu samaysay dhibaatay abuurtay, deegaanka ay ka taagan tahay. Deegaanka colaadaas idinkaa keenay, ka qaado. Anigoo raalle kama marin. Garre waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo joogo tasho, laakiin deegaanka yaan xabad lagu ridin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.